Waxaan uga mahadcelinayaa shaqada ballaaran oo ay dadka reer Puntland u hayaan una tabiyaan wararka xaqiiqada ah ee ka jirta xaaladda dalka. Waxaan uga mahadcelinayaa arrintaas, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, saaka wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id ee arrimo dhowra. Arrinta koowaad waxa weeye, waad ogtihiinoo Soomaaliya waxaa la galay xilli laga hadlayo 2016-ka meesha loo guurayo oo la aadayo. Dowladda Puntland waxay u saartay guddi wasiire ah, waxaa la galay shirar siyaasadda, wayna socdaan. Siyaasadda dadka reer Puntlandna dowladda wakiil ka ah. Taas waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo Soomaaliya inaan u sheego. Waxaa soo batay dad soconaya oo Soomaaliya meelaheeda kala duwan ka yimi oo dadka la shiraya oo ka hadlaya Soomaaliya ma 4.5 baa rabtaan, 4.5, mase deegaamaa la rabaa. Dadka aan la hadlayo waxa weeye oo dadka u caddaynayaa 4.5 wax la yiraahdo shirkii lagu saxeexay Garowe oo Soomaaliya dastuurka loogu sameynaya laga guuray. Dastuurka Puntland buu ku qoran yahay inaan wax dambe oo qayb ah oo Soomaaliya lagu qaybsanayaa aysan jirin. Haddee wax dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay, maxaa yeelay dastuurku waa heshiis bulsho lagu xaaraantinimeeyey. In saaka ee dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, maxaa xaggee u soconnaa iyo taas halkan kama shaqaynayso. Waxaan rabaa marka meesha loo socdo iyo masiirka Soomaaliyeed iyo doorka Puntland ay ku leedahay dowladda wakiilka ah. Dadka ka hadli doona oo shirarkaa qabanayana inay soo xusho dowladda wax saaran. Ciddii kale oo iyadu isku dayda inay dadka yaga afduubto oo intay hadba qolo luuq la gasho oo kaamarada wax kaga duuduubto ay tiraahdo waxaan u soconnaa inaan aadno 4.5 iyo hadhowna la yidhaahdo dadka reer Puntland waxay rabaan, arrintaas ma ogolin. Waxaan ugu baaqaya in laga feejignaado. Waxaana u sheegayaa inaan shirarkaas lagu qaban karin gobolka Nugaal. Kow, jaamacadaha, huteelada, hoolalka shirarka iyo meelo kaleba. Arrintaasu annaga maamul gobol ahaan waxay naga tahay mamnuuc. Mulkiilayaasha meelaha lagu shiro waa u sheegaynaa. Waxaa ka hor raaca shirar siyaasadeed oo aan sharciga waafaqsanayn inaanaan gobolkan ku ogolay. Maxaa yeelay siyaasadda gobolka dowladda wakiil gobolka uga ah, annagaa uga ah. Waxaanaan la socon oo shir siyaasadeed ah ama mid dadka yaga lagu khiyaamaynayo oo koox iyo gruub meelo kale laga soo abaabulay oo lagu waxyeeleynayo masiirka dadka yaga, oo lagu waxyeeleynayo amniga dadka yaga, oo lagu waxyeeleynayo jiritaanka Puntland, oo lagu waxyeeleynayo isku duubnidayada, ma asmacayno. Waa u sheegaynaa ciddii isku daydana haddii Alla idmo sharcigaanu geynaynaa. Arrintaasu taas weeye saakaan soo kiyeeray. Wixii su'aalana way weydiin kartaa.
Gudoomiye, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka reer Puntland oo shacabka ah iyo dowladda Puntlandba kalsooni ayaa ka dhexeysa marka laga hadlayo arrimaha federaalka iyo Muqdisho. Marka qoladee kalsoonida lumisay? Ma dowladda ayaa arrimo cusub u guuraysa mise dadka shacabka ah?
Dadka reer Puntland iyo dowladda reer Puntlandba iyo dadka reer Puntland dowladda kalsooni ka dhexeysa ballaaran, mana aysan dhumin, dowladduna ma dhumin, dadkuna ma dhumin. Laakiin haddee waa iska jiraan Kuwo iyagoo u shaqeeya dana gaara leh oo cid kale u shaqeeya, kuwaan la hadlayna kuwaa weeye.
Ma la oran karaa marka dhaliilba?
Dadka reer aan ka soo baxo, dadka reer Puntland waa guureen, Garow waa lagu saxiixay iyagii dowladoodu, 4.5 waa laga guuray, halkaasaynu socdaan. Wax qaybsiga Soomaaliyana waxay u socdaan deegaan in wax lagu qaybsado, dowladduna waa ku hogaaminaysaa gobollo iyo degmooyin. Dadka reer Puntland iyo dowladduba halkaas socdaan. Waxaanu sheegaynaa cidda kale oo aan cidna mas'uul ka ahayn oo dana gaara wata oo cid lacag soo siisay oo aan masiir ummadeed aan ka hadlayn ahaynna dadka go'aan gaarayaasha ahayn oo TV inta laga duubto beesha caalamka loo geeyo la yidhahdo dadka Puntland dadkaas weeye, dadka la hadlaynaa kuwaa weeye.
Gudoomiye Maxamed Saciid baa la yidhaahdaa. Marka laga hadlayo shirarkan aan mamnuucdeen oo ku saabsan arrimaha federaalka, dadka arrimahan ka hadlaya oo aad leedihiin lacagaa Muqdisho laga soo siiyey, marka horeba Puntland ma ogolaansho la'aan ba iskaga soo galaan oo iska yimaadaan? Midda labaad, su'aasha labaadna waxa weeye, Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in dadku ay shirar qabsan karaan, ay ka hadli karaan ra'yigooda iyo waxay qabaan. Marka maxay tahay cabsida dowladdu ka qabto in dadku la weydiiyo aragtidooda, ay aragtidooda dhiibtaan?
Waa su'aal fiican. Dadkaan ka hadlayno dad sharciyad ku soo galay maaha. Meeshuna waa furantoo dee Soomaaligu, annagu Soomaali baan ka tirsanna, mana aanaan niri Soomaali baan ka goonay. Muqdishona waa laga imaan karaa, dadka reer Muqdishona way imaan karaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofkii intuu yimaado ku darsada wuxuusan ku socon.
Golihii wasiirada.
Aan dhammaysto. Kaas kaan sheegayno oo ku darsaday weeye. Dadka reer Puntland waa shiri karaan, laakiin shirka laga shirayahay waa qaybsan yihiinoo wixii dowladda loo doortay dowladdaa leh. Anigoo maanta shir baan ka qayb gelaya haddeer duhurkii, wixii dadku leeyihiinna kuma haysana dadkaa leh. Shaqadu laftigiinu waa inay idin kala caddahayo, haddee qolo walba waa qeexan tahayoo war magaa warqad buu ku qoran yahay, nin walba shaqaysaa raba inuu qabsado.
Siyaasiyiintii shacabku muusan xaq u lahayn inay shiraan oo hadlaan oo fikirkay qabaan sheegaan, dowladdana dhalilaan? Yaa laabay xuquuqda dastuuriga ah?
Xisbiyaa la furayaa, dowladduna xisbiyay ku baaqday. Markii xisbiga la furo, ninkii siyaasiya oo wax doonaya oo raba inuu wax sheego halkaa ha ka sheego.
Haddii aan arrimahan aad soo saaraysaan loo hoggaansami maayo, maxaa xiga oo aad samayn doontaan?
Dalku sharcigu leeyahay, sharcigan waafajin doonaa. Waxayga waa la yaqaanaaba, waa sharcigu aan fulino, waana fulina insha Allahu tacala haddii Alla idmo.